Waxaa ka mid ah horta marka ugu horreysa 1xBet. Waxaa isdhehe lacagta adi aa shaqaysi oo hadda lacag waa shaqaysatay moogtahay, $1 ama $2 saara isdhehe, waa lagaa cunaa. Waxaa dhehe lacagtaada soo cesho, lacagta dowraadiskeeda ku jirto aa $10 ama iskal 10 kale ku dare.
Afar kaa ka mid eh habeenkii waa i dhafriyaa. Laba madaxey wuxuu horumar gaalayaa taleefonka waa. Saddex jiimaa gallaane, jiimaa u baahnay inaa galno, TikTok sa u fiirsanayna waa daalnay, ilaa hadan iska soo qoroono. Maxaa leeyahay hoosha guriga hooyaday maalin kasta waxay dhahdaa waxaan qabo, waxaan qabo, dhawaa qabanaa dhaa, taleefonka ku mashquulsanay, waqtigii way igu dhumiyeen.
Oo taleefonkii hooyo aabbay u noqdaan oo duurka la galo. TikTokkii aa hooyo aabba u noqdayba, Facebookana abtigu u noqday, WhatsAppkana adeer iyo waxba u noqdayba, ehelkiisu ka dhigtayba, taleefonka waa la dhuuntayba.
Barnaamijka weydiimaha ee Kaab TV, dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa hordhignay su'aal ay ahayd: muxuu yahay saameynta uu kugu yeeshay taleefanka weyn ee smartphone-ka loo yaqaano ama taleefankan ama shaashadaha oo kaasi oo siyaabooyin kala duwan ee dadweynaha ay u adeegsadaan? Dadka ayaana markaasi siyaabo kala duwan ugu falceliyey su'aashaasi ay ahayd, taasi oo qayb ka ahayd barnaamijka weydiimaha ee Kaab TV. Qaar ka mid ah dadweynaha oo markaasi siyaabo kala duwan ugu hadlay waxay yidhaahdeen sida tan.
Maalin waxaa dhacda, tusaale ahaan, wiil yaroo anigaan dhalaan taleefon u keenay, anagoo isdhahayo waxbarashadiis ku dhiirigeli, anagoo ku isdhahayo ku dhiirigeli waxbarashadiisaa sii wato. Mar allaa markaan taleefonka u dhiibay, meeluu aadaan garan waayay buuri. Waxay u qaadatay inaan 10 beri raadiyo oo taleefonkii hooyo aabbay u noqdaan oo duurka la galo. TikTokkii aa hooyo aabba u noqdayba, Facebookana abtigu u noqday, WhatsAppkana adeer iyo waxba u noqdayba, ehelkiisu ka dhigtayba, taleefonka waa la dhuuntayba. Wax quraac siinaya male, qada male, duurku gal wiilki. Wiilkii baaba'ay oo meel un ku jiro xashaan ka soo bixiyey maalin dambe.
Badan ayuu hor istaagay. Dhafar kaa ka mid eh habeenkii waa i dhafriyaa. Laba madaxey wuxuu horumar gaalayaa taleefonka waa. Saddex jiimaa gallaane, jiimaa u baahnay inaa galno, TikTok sa u fiirsanayna waa daalnay, ilaa hadan iska soo qoroono. Maxaa leeyahay hoosha guriga hooyaday maalin kasta waxay dhahdaa waxaan qabo, waxaan qabo, dhawaa qabanaa dhaa, taleefonka ku mashquulsanay, waqtigii way igu dhumiyeen.
Sax waa, habeenkii markaas leedahay iyo seexo ay markaa taleefonka aa gacanta ku qabatid, waxaa laga yaabaa inaa oo 8 saac meelahaas habeenkii inaa gaartid oo subaxdii aad soo kici weyso oo shaqadii xataa aa qaban weyso, macnaha hurdi darteeda ama salaadii subax ay ku dhaaftay xataa. Waxyaaba caqabado badan niyo xagga weli cibaadada, weli xagga cibaadada waxaa laga yaabaa inuu saameyn weyn uu macnaha uu ku geysto, macnaha ma fahamtid.
Istaagay horta. Marka dadka qaarna waxba u qabanaya, dadka qaarna shaqa ku istaaga. Aniga laakiin dadka shaqada ku istaaga
Waqti intee le'eg ka bixisaa inaad mobilka?
Ilaa habeenkii horta u badanaya.
Haddaadan haysan lahayn ilaa horumar noocay gaari lahayd?
Horumarkan waa hadda mootadan karaa ku wada, mooto oo kar la'aan ay wada lahay anaa iska leeyahay.
Wallaahi inuu taleefanka waqti badan oo dadka dhuminaa, dadka waa dhahayaan saa ugu talagashid, waa isticmaalkaada ku xiran yahay. Aniga taleefon gurigu i yaalaa, maasha Allah, waa isticmaalaa, laakiin hor iyo gadaal iyo waqtiya aniga aan shaqaysan lahaa taleefon ma soo qaati. Taleefon shaqaan wataa, taleefonkaas gurigu u yaalaa. Maxaa yeele intaan taleefonka haysanin aniga oo taleefon weyn aan haysanin, shariifada guri ii joogta aniga iyo wehel la'aan aa meesha ka jirtay. Had taleefonaa yaalo, wehel aad iyo aad. Marka aniga aan is leeyahay inaan isboojeeyo.
Bismillah, wax badan oo horumar badan aa gaari lahay oo iga hor istaagsan yihiin. Yacni inaa waxaa rabo kow horta waxaa rabo inaa iscateeyo oo aa gym galo. Maalin kasta moobeelka uu fiirsanaya, uu fiirsanaya, waqtigii dhan ilaa haddeerta waa ula ahaybo. Waqtigii dhan moobeelkaa siiyey. Marka waxyaabo badan aa jiraan oo i hor istaa aminkaan hadda moobeelka yacni wax ma barti, wax dhan ma aqriyi, moobeelka la soo fiirinay, indhaha dhan way gaduuteen.
Hor istaagay cibaadada, iga hor istaagay iyo 1xBet-ka. Saas darteeda xaafadda iyo iskaaga dhigay, mana qaadanayo.
Maalinta shaqada markaa soo aadaysid soo qaad?
Maba soo qaatoba.
Sababta u dhaaftay maxaa waaye?
Salaada iga tagsanaa.
Inta badan dadweynaha ayaana markaasi ka sheegtay in taleefanka uu waqti badan uu kaga bixiyo, kaasi oo sabab u ahayd inay markaasi wax badan ay saameyn ku yeelato. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Kaab TV, Muqdisho.